Sheekada tuuggii boqorka noqday. Bari baryaha ka mid ah ayaa waxaa jiray boqor ku noolaa dhulalka Carabta. Boqorkaasi waxa uu ahaa boqor dhalay hal gabar. Gabadhaasi uu dhalay boqorku waxa uu habeen kasta ka fikiri jiray ciddii uu u guurin lahaa. Boqorkaasi waxa uu jeclaa inuu guuriyo nin wanaagsan, hadhowna markuu isagu dhinto uu ku wareejiyo boqornimada oo isagu noqdo midka maamula boqortooyada. Haddaba boqorka habeen kasta waa uu ka fikiri jiray cidda uu u guurinayo. Habeen habeenada ka mid ah ayuu boqorkii waxa uu isugu yeedhay wasiiradii. Iyadoo ay salaaddii subax soo dhowdahay ayuu boqorradii isugu yeedhay. Kadibna waxa uu sheegay in qofka ku tukanaya masaajidka, haddii laga soo helo qof ku tukanaya masaajidka oo jooga, in ay qofka jooga masaajidka ee ku tukanaya xilligaasi inay usoo kaxeeyaan, kadibna u keenaan si uu ugu guuriyo inanta. Qofka xilligaasi tukanaya waa qof wanaagsane. Arrintii ama shuruudihii uu sheegay boqorku ayay raggii dabaqeen, wayna soo tageen. Kadibna waxa ay yimaadeen masaajidkii. Masaajidka waxaa soo galay tuug ka soo dhacay meel irid ah oo rabay inuu masaajidka xoolo ka qaato. Tuuggii ayaa markuu arkay raggan soo galay ee labisan ayuu bilaabay inuu markiiba tukado, isagoo aad u baqayo oo iska dhigaya mid tukanaya. Kadib ninkii tuugga ahaa markii uu dhammaystay salaadii ayay raggii soo kaxeeyeen. Tuuggii oo leh maanta ayaad gacan gashay ayaa boqorkii loo keenay. Wasiiradii ayaa ku yidhi, boqorow, ninkani waa ninkaad doonaysid ee aad rabtay inaad u guuriso inantaada. Waa adigii jeclaa nin wanaagsan oo salaadaha tukada oo xilliyada dadku kala seexdaan salaadaha tukada. Ninkii shuruudihii aad doonayso dhan ka soo baxay ee ninkii waa kan. Kadibna boqorkii ayaa go'aansan inuu inantiisa u guuriyo. Boqorkii ayaa inantiisa u guuriyey, ka dhigayna amiirka boqortooyada oo ah dhaxal sugaha boqortooyada. Sidaasi ayuu ninkii tuugga ahaa ku noqday nin taajir ah oo boqor ah.